Ka gaadhsii waaryahoy xildhibaan Barkhad Batuun, Nairobi ku maqan yahay, qada kaargooya waaryahoy. Kenya Airways tawsar qada kaargooya, ku dhaqso waaryahoy, ku dhaqso, ku dhaqso, ku dhaqso. Ilaahay baan qadala dabcin xildhibaanada qadada diiday waaryahoy. Xildhibaan Gurujaya, Ilaahay baan qadala dabcin. Ka gaadhsii waaryahoy, waa gaadhsii qadada xildhibaanada, waa gaadhsii, waa gaadhsii waaryahoy. Dhawaada xildhibaano, qada madaxtooye waaryaha, afar afar u fadhiista xildhibaan, afar afar jeegaa ku farxasha. Ka madaxtooyada waxaan ku kariyey khumkhum iyo weylo shilan iyo waarna geliyan iyo casmada madaxtooyada. Xildhibaankan qadada madaxtooyada ka xaadirin xasaanadiisa waxbaa ka dhiman baashniyo. Iska faraxlan xildhibaan, iska faraxlane. Waa weyl shiilan meel asayo waa weyn. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waa xildhibaankii Toljecle madaxtooyada ka soo qadeeyey. Balaag balaag saan soconayo.
Macmiishii ku xidhnayd maraan la xidhiidhay mahad bay ka sheegtay. Maxamed Money Exchange, lambarkiisa mudnaanta leh 301612.
Madaxtooyada waxaan ku kariyey khumkhum iyo weylo shilan iyo dereg iyo bariis iyo boos iyo cambacayn iyo hafa. Xildhibaanada qadadayda qaataca ima waaya haddaan khalkhal gelin waayo ama CFC hoose ugu qori waayo magacaga bedela. Khumkhum baan ku kariyey qadata. Soo haabta, soo haabta, soo haabta, soo haabta. Waarna geliyan iyo casmada madaxtooyada. Xildhibaankan qadada madaxtooyada ka xaadirin xasaanadiisa waxbaa ka dhiman.
Waxbaa ka dhiman, waa ka dhiman.
Xildhibaanka arabku maraya.
Xaadir, xaadir.
Ilaahay baa qada kula damcay sida raambaga u soco, sida raam.
Barkhad Batuunte, Ilaahay baan baasta caana la damcin.
Nairobi ku maqay waar, Nairobi ku maqay. Ilaahay baan baasta caana la damcinayo. Saas u socon lahaa saacadan balaag saa waarye ina geliya madaxtooyada, waarna geliyan yow. Waa dhannahay badida nimanka Garxajisna waa marayaan. Habar Jecladu Subeeriyadu si gaar ah u socoto, laba nooc iyadu laba casuumad bay cunayaan, weyla shilan iyo kaluun iyo dereg mid wala tahay maantiyo janis. Waarna geliya casuumadda madaxtooyada niyo.
Waarna geliya niyo, waa ku jira.
Xildhibaanadii biciida midhan yihiin.
Haa niyow,
xaadir. Sidii wax madaxtooye ka qadanaya u socda. Weligii horta madaxtooye ba ka qadaysa.
Waar xaggaanu kaga qadanayniyow? Maansoor baa weyn, meelaanu ka qadanay maantiyo janis.
Xildhibaanada Garxajiska intii badnayd ma maraysaa?
Waar haa niyow, haa haa, waa marana, xaadir.
Waar isxooda, isxooda niyow, dalka abaara ka dhacay. In dhoweydba miyaad waslaad iyo kiisa waaweyn u dhamiseen?
Waar xaggaanu ka dhadhaminayniyow? Dalka abaaraha ka dhacay.
Waar madaxweynaha idinka soo gaadhaniyow, usii farxashaniyow nirga jilaadhalad oo shiilaniyow. Xildhibaanadii Samaroonku ma marayaan?
Haa haa huno, diyaar baanu.
Waar usii farxasha shuura daawaysaniyow iyo cambaabur
Haye huno, alla yaa ciisag madaxweyne.
Xildhibaankii Barkad kuma maraya?
Waa anigan isxoodaya.
Waar isxood, isxood yow. Daraawiishu digaagada haw dergado, digaagada shiilaniyow. In dhoweyd digaagada ma cunne. Waar hilibka geeliya anigu ma naqanay. Waar isxoodaniyow, isxooda saa u socda qaab military. Waa casuumad madaxtooye. Mahadsanid madaxweyne. Xildhibaanada Subeeriyadu laba nooc ha u socdaan, laba nooc. Warye ha usii farxashaan weyla shiilan iyo dereg iyo kalluun iyo digaagada. Xildhibaanada Ciise Muusuu isxooda, ool Daraawiishta, Jamaac Siyaad, Garxajiska inta badan hoyooy, habar Jeclada, reer Yoonisku iyagu waxaan kuri saa haysu xoodaan qaab military. Waa regeliya madaxtooyada. Noofarkii xildhibaanka Cibraanka ma maraya? Arwaanigan marayaan yow. U diyaar garow baa sacaana law sii farxalanayo casuumad madaxtooye. Waar diyaar, diyaar yow. Ilaahay baan qadala dabcin xildhibaanada qadada diidan yow. Isxaaqu qaar baa casuumad yaqaana, Siciid Sokayaa jooga, Ollo iyo kii wanka lahaa. Hayo xildhibaan Guruuje, maanta Ilaahay baan qadala dabciniyo. Ilaahay isxooda, isxooda. Ka gaadhsii warye, wa gaadhsii qadada xildhibaanada, wa gaadhsii, wa gaadhsii warye. Ushil, ushil, war ushil. Ka gaadhsii, waxaabe, waxaabe, israaci dabka, israaci dabka, israaci. Ku dhaqso, ku dhaqso. Soo dhawaada xildhibaano, qada madaxtooye warye. Afar afar u fadhiista xildhibaan, afar afar jeega ku farxasha. Ka gaadhsii warye, gacanta fududee. Afar afar u fadhiista, afar afar u fadhiista, afar afar u soo dhaweey warye xildhibaanada. Taydha u soo dhaweey, taydha, taydha. Umiis waarye, umiis ka gaadhsii waarye hoy, umiis xildhibaanada qada madaxtooye waarye. Haafay nafaqa iskaab isku dar bariis iyo baastiyo harakow. Waar ka gaadhsii xildhibaanada biciidaha bariiska umis, xildhibaanada biciidaha bariiska umis. Gacanta fudayda waarye, casmada madaxtooye ka gaadhsii xildhibaanada Garxajiska waarye. Nirig jilaadhalada u soo gogo xildhibaanada Garxajiska waarye hoy. Nirig jilaadhalada dalka habeeraha ka jira ku dhaqso, way fadhiyaan, way fadhiyaan waryo. Xildhibaanka arabka hoy, xagga adag uga dar, xagga adag, xagga adag ku dhaqso waryo, ku dhaqso, ku dhaqso, ka gaadhsii xildhibaanka Toljeclaha tima jilic xagga jilicsan uga miis. Qada jaanisa weeye, afar afar u fadhiista, afar qada jaanisa weeye waarya. Xildhibaanka Ayuubka awlal geelaysan waarya, in bariisa u raaci fududee gacantaada waarya. Xildhibaanka Fiqishaniga Ingiriisi ku maqan yahay, online weeye qadadiisu waarya. Gacanta fudud ku dhaqso, ku dhaqso, ku dhaqso. Gacanta fududa waarya. Xildhibaanada Subeeriyadda laba u kala qaad hoy. Xildhibaanada Sacad Muuse weylaha u shili, weylaha u shili waarye. Xildhibaanada Ciise Muuse waarya hoy, deerag iyo kalluun milixa kaga badan ku dhaqso waarya, ku dhaqso. Qada jaanisa weeye, casmad madaxtooye waarya. Xildhibaanada Samaroonka hoy waarya, shuurada waysan, shuurada waysan.
Waar shuura ma hayaniyow.
Gacanta fududa waarya. Xildhibaanada Samaroonka xasiigtiba ushiidada shuuraha caana kaga dar waarye. Xildhibaanada Jibriil iska jibraacinka waarya, cambabur, cambabur caana kaga dar, ku dhaqso. Gacanta fududa waa casmad madaxtooye maanta jaanis ku dhaqso waarya hoy. Xildhibaanada Daraawiishta waarya, digaagadaha u shil, digaagadaha u shil, digaagadaha waar ku dhaqso. Gacanta fududa waarya hoy, casmada madaxtooye ka gaadhsii waarya hoy. Xildhibaan Barkhad Batuun Nairobi ku maqan yahay, qada kaargooya waarya hoy. Kenya Airways tawsar qada kaargooya ku dhaqso waarya, ku dhaqso, ku dhaqso, ku dhaqso. Ilaahay baan qadala dabcin xildhibaanada qadada diiday waarya. Xildhibaan Gurujaya, Ilaahay baan qadala dabcin. Casumad madaxtooye, qada madaxtooye hala dabcin xildhibaanada qadada diiday. Waxaasaa idin dhaafay haafaynada suqaarka kalaankalka kaba.
Shuurada daawaysan wariya digaagadaha waxaa idin dhaafay xildhibaanada qadada diiday. Ilaahay baan qada madax cascashayo waaweyna weylaha shilani, weylaha shilani, cascashayo waaweyna waxaa idin dhaafay xildhibaanada qadada diiday. Ilaahay baan qada idinla damcin. Ku dhaqso wariya, ku dhaqso, cascashayo waaweyna weylaha shilani, war ku dhaqso, ku dhaqso, ku dhaqso, ku dhaqso. Alla macaana, war ma la soo dhigay, ma la soo dhiganiyo? War haaya farxalaniyo, farxalo. War wani weyn xildhibaan iska farxalane, iga farxalo. Wuxuu waa casuumad madaxtooye, qada madaxtooye ka farxala baashaniyo, iska farxalan xildhibaan, iska farxalane. Waar see Ilaahay ku yidhi, waar wataa naga daatay, waadigaa naga daadiyey qadadii madaxtooyada niyo. Qaar iska daadiyaan maqlaya, waa weyl shiilan, meel casayo waa weyn, waa weyl shiilan weeyaan. Qaar baa iska daadiyaan maqlaya. Alla madaxweyne mahadsani, waa weyl shiilan. Waxaa la yidhi madaxweyne Cigaal baa odayaal madaxtooyada ku casumay. Dabeedna waxaa la yidhi waraaquu ugu laabay $200. Dabeedna salaad buu tujiyey makhrib madaxtooyada dhexdeeda madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistee. Waxaa la yidhi odayaashii baa mid baa ishayn waayey odayaashii oo isii bal waxaan madaxweynuhu kuu laabay hoostuu ka eega isagoo salaadii ku jira oo $200. Madaxweynuhuna markuu marayay waladaalin ayuu halkii dee aamiin odhan lahayn buu odaygii intuu farxay dee yidhi, alla madaxweyne aamiin, iminka alla madaxweyne mahadsanid, cascashayo waaweyna. Xildhibaanadii qadada diiday madaxtooyada waxaasaa idin dhaafay. Xildhibaan Gurujow, weysha shiilan baa idin dhaaftay, weylaha shiilan. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waa xildhibaankii Toljecle madaxtooyada ka soo qadeeyey. Balaag balaag saan u soconayo qada madaxtooye, madaxweyne mahadsanid. Balaag balaag waa kuwan, waa xildhibaanadii qadada diiday. Ilaahay baa qadayna dabcin dee, saasay socon lahayn saacaddan. Waa Ilaahay baan dee qadadina dabcin xildhibaanadii diiday weeyaan. Waa xildhibaankii Toljecle maantiyo janis baan ka faa'iidaystay, maantiyo janis saacaddan iskaaga noo iskaaga. Waa xildhibaankii Toljecle timajirca madaxtooyada ka soo qadeeyey. Balaag balaag kani balaag kaa taagni waa xildhibaankii. Maxaa qadada u diiday? War Ilaahay baan madaxtooyada ka soo qadeeyey imika anigu now weyla shiilan baa soo cunay. Balaag saan u soconaya, balaag saan u soconayo, balaag balaag saan u soconayo.
Markisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid ah babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Markasul Caafiya inaan ku daawoobay oo daawo liiga siiyey, oo daawadaas oo ku saabsaneed muxuu ahaa kaadi cesho la'aan iyo kaadidu ay gubaysay. Daawadana waan ku caafimaaday, alxamdulilah. Meeshaas marka waa meel wanaagsan oo maaragtay daawadeedana ay wanaagsan tahay, rag wanaagsan baa jooga oo wax yaqaano oo dhakhaatiir ah. Marka insha Allahu tacaala halkaas insha Allahu tacaala hala ogaado.
Anigu Shukri Axmed Ismaaciila, xanuunsanayn badan, dhakhaatiir badan la kulmay, fiixfiix biyood macdanta iga taalay, ahan badan la bistay. Sheekh Mustafaan la kulmay, maxay ahayday, dawooyin buu qoray. Dawooyinka markuu qoray, si taladu siiyey sidii loo qaadan u qaatay, waan ku bogsaday, maasha Allah. Caafimaad baan u dareemaya. Dhakhtarka dib ugu noqday, computer baa la saaray, waa laga waayay. Waxaa ahayday bahashi fiixdii baa laga waayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dawooyinka Markus Caafiya aad ka helaysid runtii waxay ku suntan yihiin saddex arrimood: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahinee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.